Gobolka Shabeellaha Dhexe wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in halkaasi saacadi lasoo dhaafay ay ka dhaceen dhacdooyin argagax leh, islamarkaana loo geysanayo dad birimageydo aan waxba galabsanin. Deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana hoostaga degmada Cadale, wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in halkaasi lagu dilay macalin dugsi iyo sidoo kale afar kamid a kutaabtiisa oo xilliga u socdaalayay deegaanka Xaaji Cali. Dilka loo geystay macalinka iyo xertiisa ayaa la xidhiidha dilal aanooyin qabiil ah oo muddooyinkii lasoo dhaafay kusoo laalaabanayay deegaan hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana maanta lagu aasay isla deegaanka Xaaji Cali oo halkii lagu dila macalinka iyo sidoo kale xertiisa. Dagaalada maalmihii lasoo dhaafay ka socday Shabeellaha Dhexe ayaa xitaa waxay gaartay in la isaga gubo beeraha, guryaha, xitaa berimageydida si micno darraa loo xasuuqo. Waxaana sacdi lasoo dhaafay isoo taraya baaqyo kala duwan ee loo jeedinayo beelaha halkaa ku dagaalamaya, maamulka Hirshabelle, sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya. Haddaba waxyaabaha soo celceliya dagaalka iyo heshiiskii Cadale lagu gaaray 2022-kii, waxyaaba uu ka dhaqan geli waayey iyo cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii arrintaas sidan kusii socoto, waxaana ka wareysanay Suldaan Daahir Axmed Gaabo oo kamid ah odayaasha iyo cuqaasha ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, TV-ga SMS iyo shaqaalihiisa waa salaama. Colaadahan kasoo naqnaqda gobolka Shabeellada Dhexe aadaan mataqaanaa u cambaaraynaynaa, waxaana baaq nabadeed u diraynaa dadka walaalaha oo deegaanadaas ku dagaalamayo ahlada. Waxaan rabnaa kale inaan baaq nabadeed baaq u dirno oo weliba baaq kama dambaysa aan rabnaa inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u dirno, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Waayahay.
Waxaa dhacaya waa deegaanada uu kasoo jeeday kasoo ay ka dhacayaan dadka uu mataqaanaa qaraabadiisa uu kasoo jeeda waayey. Inuu arrintaasu qarankay ceeb ku tahay, waxay ceeb ku tahay dadka deegaankaas degan, waxay ku tahay mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed ee dadka muslimka ahay ceeb ku wada tahay. Waxaan rabnaa inuu madaxweynaha jamhuuriyadda uu iska xil saariyo oo ciidamada iyo maxkamadda uu geeyo. Annaka 2022 sidaan idaacadaha hore uga sheegnaba ayaan saxiixnay malafka dib u heshiisiinta Cadale, mataqaanaa madaxweynahana gacanta ka saarnay.
Waayahay.
Amarkaasna waxaa laga rabay ballanti siday ahaaday inuu ciidamadii iyo maxkamadii geeyey ahayd. Waddankan sida nabaddiidka looga xoreeyey, mataqaanaa dhulka la xoreeyo dhan waxaa la rabaa in oo mataqaanaa hay'adihii amnigu ay ka shaqeeyaan.
Waayahay.
Waxaan rabnaa baaqaas xalana waa u dirnay, haddana waa u diraynaa, waana usii diri doonaa insha Allah. Madaxweynaha jamhuuriyadda inuu ka jawaabiyo arrintaasaan rabnaa inaan baaqaas u dirno asigan.
Waayahay. Waayahay Suldaan Daahir, dhacdii kugu dambeeyey argagaxle waxaa qayb ka ah in macalin dugsi qur'aan iyo kutaabtiisa lagu dilay deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Marka maxay tahay sababta dadkaasi loo dilayo, caruurta iyo sidoo kale dad kale ee macalimiinta aan waxba galabsanin?
Wallaahi horta sideeda colaad mataqaanaa wiilaa ku dhintay wiil kuma dhasho. Waxa waaye sideeda fitna hadday kacdo, amba macallin ahaw, amba oday ahaw, amba cunug ahaw, amba aqoon-yahan ahaw, qof ay dhaafaysa male balaayo marka ay haado. Marka waxaan rabnaa dhammaan amba kuwa hadda dhintay amba kuwa mataqaanaa dhaawaca inaan wixii dhaawacana Ilaahay caafiyo dhahno, wixii dhintana Allahu naxariisto dhahno. Dadkaas walaalaha huna waxaan rajaynaynaa baaqayna inay u dhaganuglaadaan. Waxaan kaloon aad rabaa inaan ugu celceliyo, aniga halkaan u socdo oon ku celcelinayo, waa inaan madaxweynaha jamhuuriyadda uu arrintaas ka jawaabiyo waaye oo mataqaanaa ciidamadii loogu talagalay amniga iyo maxkamadihii inay dhulkaas ka shaqeeyaan. Gacmaha waxaan aaminsanahay anaka dadka dhaqanka ah oo haddaan nahay dib u heshiisiinta ka shaqeeya in gacmihii argagixisaday dhulkaas laga kiciyay ay weli ku jiraan oo weli ay gacmo shisheeye ku jiraan oo gacmahaas argagixisada ay ku jiraan aan aaminsannahay.
Waayahay.
Maadaama ay arrintu dhaaftay arrintii dhaqanka hadda ay dhaaftay oo ay u baahan tahay amni iyo dowladnimada inay halkaas ka shaqeyso, waxaan rabnaa in dowladda federaalku ay ciidan geyso halkaas iyo maxkamadihii. Codsigaasaan u jeedinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda.
Waayahay. Waayahay. Maalmahan dagaalku marmar ka dambeysa wuu sii xoogeysanayaa, dhacdooyin kale oo kala duwan ayaa laga soo warinaya gobolka Shabeellaha Dhexe ee laba beelood isdagaalaya, xitaa guryaha la gubaya, beeraha qaarkood la soo gubaya. Maxaa keeni karaa is dhigi kartaa, yaase ka dambeeya dhibaatooyinka soo laalaabtay aan inta badan lagu baraarugsanayn ka dhacaya gobolka Shabeellaha Dhexe?
Annanku sidaan aaminsannahay iyo sida oo ummadda dhan ay aaminsan tahaba, gacmahaas waa gacmo Dadkii meeshaas 5ta iyo 10ka sana xukumayay ayaa dib dambe waxaa isugu markii laga awood ahaan military laga awood batay, waxay isu bedeleen inay dad deegaanadaas isticmaalaan, ay dadka isku diraan, ay gacmahaas isticmaalaan, maadaaman ciidamada amniga ay halkaas ayna ka shaqayn oo dadku ay la dagaalanka argagixisada ay kusii jiraan oo ciidamada ay halkaas usii jeeysay, dawladda ay hore usii jeedo gadaasheeda in fidno laga kacsho, dadkii la isku diro, gacmahaasaa ku jiro, waana ku cad yihiin, waana la og yahay, dadka deegaankuna waa og yihiin, annaka dhaqankaana waa ognahay. Waxaan rabnaa marka war cadowgu si kasta ugu diridaahe, waxaan rabnaa in dawladdu arrintaas ka fooljignaato oo dadkaas ay mataqaanaa ay dawladnimada iyo amniga gaarsiisaan ka codsaynaa dawladda.
Hay, waayahay, dadka halkaa ku dagaalamaya waxay leeyihiin odayaal dhaqameed iyo sidoo kale culummo ayay leeyihiin iyo dad waxbarta intaba. Maxaa dadkaasi ugu bixi laayihiin si labadaas beelood loo kala dhex gala, maadaama arrintu gaartay in dadkii masaakiinta carruurta xitaa ay ku jiraan ee la iska dilo, macna darre loo gowraco?
Waxaan laga dhegaystay oda dhaqan hadduu hadaliyo iyo culummo iyo waxgarad iyo aqoon-yahan hadday hadlaanba, markii gacmahaas aan kuu sheega ay meesha ku jiraan intaasba wax lagama dhegeysto. Sababtay ay tahay siyaasad kaweynaa taalla meesha. Arrinta dhaqan waa dhaaftay, aqoon-yahan waa dhaaftay, dhalinyaro waa dhaaftay, waxay u taallaa gacan dawladeed. Wax kaloo arrintaas wax ka gala ma jiraan.
Waayahay Sultan,
Dadka Soomaaliyeedna arrintaas inay ogaadaan ay ku baraarugsan yihiin looga baahan yahay.
aan kaa dhex gale, adinka ahaan ma isku daydeen inaad dhinacyadaas kala dhex gashaan oo waawaan kala dhex dhigtaan? Adinka ahaan ma isku daydeen?
Annanka sideedaba hal sano waxaan ku naqnaqanaynaa deegaanada Cadale ee Shabeellada Dhexe, maalin walbaba meel haddaan ka daaweyna meelay ka diicaysay. Arrintu marka waa ku ballaaran tahay arrin dhaqan iyo ku saabsan. Waxaan ku dhahay anaka malafka aan saxiixna 2022kii waxaan ku wareejinay madaxweynaha jamhuuriyadda, waa la wada ogyahay. Cadale hal sano iyo qadaadiica dib u heshiisiin oo ka socotaa. Hadda madaxweynihii hore Soomaaliya mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhex fadhiya hadda 4 bilood. Anunkaa dhex fadhinay, dhaqanka muduloodo dhamaa fadhiyey, intaas hadba maalina meelba laga qaadayay, waa la wada ogyahay. Waxna kama soo siyaadin. Maalin haddii meel laga daaweeyo meel kale ka diicaysay. Arrintaasu marka gacan dawlay u baahan tahay, waana isku daynay, waana ka shaqayn maagnay, laakiin wax naga tan badana yaalla meesha.
Muddo ah waxaa saa sheegtay badaalo ku bixinayay in colaadahaas lasoo gebagabeeyey madaxweynaha hore Soomaaliya ee ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Sheekh Shariif ee wafdi hogaaminaya ama mas-uuliin oo qeyb ka yahay. Balse waxaa la isweydiinayaa aaway kaalintii maamulka Hirshabelle ku aadan, maadaama ayagu halka ay ka arrimiyaan ama Hirshabelle uu ka arrimiyo, in arrintaasi lasoo gebagabey dagaal beelada halka lagu soo afjaro.
Sideedaba maamulka Hirshabeelle maamuladii ugu dambeeyey curdanka ahay wahay waxaa waayey dhismihiisii iyo wixiisana siyaasadii oo kala guurka ahayd iyo haddana dagaal beeleedyadii iyo dib u xoreyntii ayay la kulmeen. Iyagana waxaa laga rabaa state ahaan inay wixii uga aadan ka qaataan, laakiin dawladda federaalka ahayd oo awoodda laheeday oo militariga haysatay oo booliga haysatay oo nabad sugidda haysatay oo mataqaanaa asluubta laheyd ayaa laga rabay in si deg dega madaxweynuhu siduu naga ballan qaaday jamhuuriyaddu inuu meeshaas geynaayo ciidamadii amniga u gaarsiinayay ahayd. Mataqaanaa Hirshabeellena kaalnimaha ay ku leedahay dib u heshiisiintaas iyo mataqaanaa ciidamada waxay ku kaali kartaba waa laga rabaa, iyadana kaalinteerana waa uga fadhinaa.
Waayahay, saa hore u sheegtay, Cadale 2022 waxaa lagu kala saxiiday heshiis kaasoo la xidhiidha in dagaal beeleeda ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe gebi ahaanba lasoo gebagabeeyo, dagaal beeleed kale ciddii u horeynaysana tillaabo laga qaadi doono, maxkamadda la horgeyi doono, iyadana xusub moonta in halkaasi maxkamadda qudheeda ay qeyb ka joogto. Qodobadaasi maxay u hirgeli waayeen oo ilaa had dagaalada usoo laalaabtaan?
Qodobadaas weli dawladda xaggeeday ka hilgeli waayeen. Waxaan ka codsayna, waxaan sheegaynaa oo hadda kula wadaagaya waxa ah oo aan madaxweynaha ugu celcelinayo waa in ciid ballanti la gala ay fusho waaye. Haddii ballanti la gala ay fusho, waxaan rajaynaynaa arrintaas inay mataqaanaa halkaas ku ekaa doonto.
Si fiican.
Sideedana dadka haddii mataqaanaa gacan dawle ay gaarto, nabaddu waa jilcanaahaysaa, laakiin hadda siday wax ku socdaan waa in gacan dawladeed oo adag aan la helin oo gacanta dawladdu ay jilcan tahay waaye.
Waaya, marka haddii ay arrinta sidaan kusii socoto oo maalin walba dad masaakiina waxba galabsano bermageydaha la dilayo, maxay tahay cawaaqib xumada ka dhalan karta?
Fidnada ka dhalan karta waxa waaye waa in dawladnimadu dhaawacanto oo sharafku dhaawacanyo, dadka muslimiinta ahuna ay dhibaato mataqaanaa ay sidaasu sii socoto oo dawladnimadii iyo sharafkii iyo dadka halkaas deganaa karaamadooda ay dhuntay ay gaaraysaa arrinta.
Waaya, marka fariinta iyo baaqa ugu dambeysay haddaad tihiin Odayaashii odayaal dhaqameedkiina aad diraysaan maxay tahay ee dowladda iyo Hirshabelle intaba?
Baaqa ugu dambeeya dadkaan u dirayaa deegaanada Shabeellada Dhexe ku deg oo walaalaha dirirayaan u diraynaa. Waxaan kaloon u diraynaa dowladda federaalku inay arrintaas si deg dega ciidamadii loogu talagalay amniga ay gaarsiiso. Labadaas baaqaan diraynaa.
Suldaan Daahir Axmed Gaabo ayuu ahaa oo kamid ah waxgaradka iyo oday dhaqameedka gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana aanu ka wareysanaynay dilal saacadii lasoo dhaafay ka dhacay deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Xaaji Cali oo lagu dilay ilaa iyo 5 qof oo u badan macallin dugsi isagoo kale kutaabtiisa, kuwaasoo lagu dilay xilli ay u socdaalayeen deegaanka Xaaji Cali hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Iyo sidoo kale dagaal beeleedyada muddooyinkii lasoo dhaafay kusoo laalaabanayay deegaanka gobolka Shabeellaha Dhexe oo guryaha iyo beeraha la isugubayay. Waxaana sidoo kale jirta baaqyo kala duwan oo loo jeedinayay dowladda Soomaaliya, maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale dhinacyo ku dagaalama halkaasi ku aadan in xabadda la joojiyo, islamarkaana dhiigga walaalaha sukee la daadinayo la joojiyo.
Waxaa dhammaaba bulshaweynta waan lala socodsiinaya in sharikadda xawaalada iyo lacagaha lagu magacaabo Safari Money Transfer ay kugu tala gashay application cusub oo si fudud aad ugu diri kartid lacagta oo aad teknolojiyadii ugu dambeysay oo aad adeegsanaysid. Waa UnionRemit.com, adigoo kala soo degaya Apple Storeka iyo weliba App Storeka, si fududna markaasi lacaguhu ay ku gaarayaan ehelada iyo asxaabta joogta guud ahaanba dalka hooyo iyo meelo badan oo dunida ka mid ah. Markaad adeegsanaysa applicationkan cusub ee UnionRemit.com, wuxuu ku fududaynayaa lacag dirista, islamarkaasina dadka xawaaladan iyada ee Safari iyo nidaamkan applicationka UnionRemit.com adeegsada wax badan ayay ka jabanta ama ka raqiisan tahay sharikadaha kale ee lacagaha dire. Yaan la moogaan, adigoo lacag diraya ayay lacagina kuu dhigmaysaaye, ha moogaan inaad la xiriirtaan maamulka sare iyo Safari Money Transfer iyo weliba applicationka UnionRemit.com adoo adeegsanaya.